Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee baarlamaanka Somaliland waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere. Waxyaabihii ay kala hadleen ayaan xog idinka haynaa. Dhanka kale, waxaan xog muhiima idinka haynaa wixii loogu yeedhay Guban State ee laga soo cantatabay dhankan iyo koonfurta Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, oo Somaliland faa'iido u noqotay. Waxa isaguna aynu isla barnaamijkeena ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qirtay dhacii uu u geystay bakhaarkii kaydka raashinka ee WFP, kadib markii Maraykanku uu amar duldhigay in laga xisaabtamayo raashinkaas. Waayahay, qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Wixii aragtay commentiga nagula wadaag, like-tana ha nala dhaafin. Waaya, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownee xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ayaa waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere. Kulankaas ma waxaa lagaga wada hadlay talow saami qaybsigii uu muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Abiib doonayey, oo haddii laba ku roon yahay Cabdalle arrintaas waxbuu ka qaban karaa, mise labadan waxaa hogaaminaya horta labadaa nin, Maydhane iyo Maxamed Abiib? Arrinta ay kala hadleen wasiirka haddii aynu dul istaagno, nimankani horta waxay haystaan baasaboorka Jabuuti labada ninba. Jabuuti iyada ka maarantay waa markaynu aragtideeda cabirayno, innagoo aan waxa weeye xildhibaanada dhaliilaynin, haddana Jabuuti oo iyadu u arkaysay beesha Samaroon inay ku cadaadiso Somaliland way weyday beeshii Samaroon. Dabcan beeshii Samaroon si toosa ayay u kala go-een Jabuuti, maadaama oo dee dagaalka ama shaqaaqada ka jirta gobolka Saylac ay ka dambaysaba Jabuuti. Wuu ku hungoobay Ismaaciil Cumar Geele inuu kacdoon ka abuuro gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Labada nin Ismaaciil bay ku harsanaayeen. Wuxuu u arkayey inuu yahay inay labadaa nin yihiin dariiqa uu u mari karo inuu reer Awdal kiciyo. Dabcan taas uu dantiisa ka dhex arkayay. Markii uu Ismaaciil dib isugu noqday, wuxuu yihi: "War Samaroon, labadaa nin baa kaala jooga, labadaa ninna qorshaha aad leedahay kuma filla." Isaga xadhigga u jaray. Hadda ayay saaxadda markaas si toosa ugu soo noqdeen. Dabcan arrintaasna Somaliland laftirkeeda dan baa ugu jirta, oo kala qaybsanaanta dadku ama waxa weeye haddii laba kuriyo xildhibaanada qaar ka midii inay dowlado dana sheele u adeegaan, dee Somaliland dani uguma jirto. Haddii ay markii hore tallaabadaa xitaa ku dhaqaaqeen oo imika markii ay Jabuuti ka maarantay ay soo ladqabeeyeen, taasi ma xuma. Waxaana iminka diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolka Awdal. Wax kastoo waxa weeye haddii laba ku roon yahay ay shacabkooda ku garab istaagayaanna ay diyaar u yihiin. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu si gaara u qaabilsan yahay dee arrimaha gudaha iyo nabadgelyada. Markaas qorshaha ugu weyn laga wada hadlay waa sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen nabadgelyada gobolka Awdal, khaasatan Selel oo ay ka taagan tahay shaqaaqo. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon dagaallaa ku dhex maray halkaa, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhacay. Haddaba Ciise Somaliland gudihiisana waa degan yahay, Jabuuti iyo Itoobiya labadaba waa degan yahay. Sidii looga gaar yeeli lahaa Ciisaha Itoobiya iyo Jabuuti degan kuwa reer Somaliland ayaa falowgeeda la qabanaya, insha Allahu bismillahi kariim. Dee dhib kastoo waxa weeye ay nimankaasi kala yimaadaan dhinacaas iyo Jabuuti iyo waxa ay wataanna, dowladdu tallaabo adag ayay kala hortegaysaa arrinta. Laakiin ugu muhiimsane maanta laga wada hadlay nimankaasi waxa weeye waa inay xidhiirkii Jabuuti go'ay gebi ahaanba, Xamarna sidoo kale ay si toos ah wixii ay ugu yeeri jirtay Awdal State ay u jartay.
Oo ay u beddeshay Guban State. Dabata aynu falanqaynaynaa waa Guban State weeyaan. Somaliland waxa carqalad weyn ku ahayd marka la eego Awdal State ay sheegi jireen iyo Guban State. Imika Awdal State baa carqalad weyn ku ahayd. Beesha Samaroon deegaan ballaadhan bay Somaliland ka degan yihiin. Haddii ay kacdoon sameeyaan oo ay ka hor yimaadaan madax bannaanida Somaliland, Somaliland waa dhib bay ku ahayd. Laakiin beesha Samaroon arrintaas si weyn ayay uga tashatay. Somaliland inay iyagu aasaaskooda leeyihiin bay muujiyeen. Somaliland waxaa ka dhacaya inaan iyaga loo yeedhin karin ee iyagu ay yeedhinayaan bay muujiyeen. Wuu ku hungoobay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaad yaroo kooban ayaa dhaqaala Soomaaliya kaga qaadan jiray si ay kacdoonna uga abuuraan deegaanada gobolka Awdal oo halkaa dhiig badan ugu daato oo ay dhib u geliyaan dadkaas. Waxa ugu weyne laga shaqaynayna ilaa imika waa laga shaqaynaya waxay ahayd in horta isku dhac laga abuuro beesha Ciise iyo Samaroon dhexdooda, dabeetana Somaliland ay mid ahaan la safato, sida xaaladii dee lagu sigtay markii ay xukuumaddu fasaxday buugga Xeer Ciise. Waad weydeen Boorama wixii ka dhacay. Dib waxa weye xukuumaddu way isu ladqabaysay. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Boorama arrintaas si weyn bay uga shaqeeyeen. Dee Somalilandna markay noqoto dhinaca qabaylka, Samaroon cid waa xaqlayaasha Somaliland wey, waa qayb iyagaa ugu muhiimsan. Cid Somaliland ka sheegan karta oo kalehina ma jirto. Waxaana muujinaysaa sida ay waxa weeye arrimihii dhacay oo dhan ay ula dabaasheen iyo sida ay magaaladii xasiloonida ugu soo celiyeen. Markay arkeen arrintaas inay ku guuldaraysteen nimankii waxa weeye ka waday gobolkaas dhibaataynta, waxa ay ka wareegeen dhinacan iyo beesha Ciise. Guban State waxa ku dhawaaqay waa niman xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, beesha Ciise ka soo jeeda. Waxa ay iminka danaynayaan markaas Somaliland inay si toosa ula soo safarto beesha Samaroon, halkaasna uu ka yimaado kacdoon beesha Ciise ah. Haddaba Ciisaha Somaliland maxaa dan ah ee ugu jirta in ay dhibaata ka dhacday dhulka ay degan yihiin? Dabcan cidi dhulka ma haysato, cidi meel kuma haysato. Waxa keliya ee haddii aliba kuu roon yahay arrintan wataa waa Jabuuti oo nafis ka dhex raadinaysa iyo Soomaaliya oo nafis ka dhex raadinaysa iyo waddamo shisheeye oo iyagu ku socda inay yimaadaan xeebaha gacanka Cadmeed, oo dabcan Turkiga iyo Masar ay kow ka yihiin. Ujeeddooyinka siyaasadeed ee ka imanaya badankoodu dalalka shisheeye ayaa marka hore la doonaya dhiigga Ciise in lagu daadiyo. Duulaanka ugu badanna wuxuu ka imanayaaba imika Jabuuti oo balaayo oo dhan laga soo karkarinaya. Somaliland arrintaa dabcan si dhow bay ula socotaa. Shacabka reer Awdal iyo ciidamada qarankuna way wada shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa in waxa weeye si adag dhib kasta oo Somaliland lala damacsan yahay loogu hortegi doono. Allah subxaana wa tacaalana khayr iyo wanaag oo dhan ha ku guuleeyo. Bal aynu qabanno dhinacan iyo Xamar. Waxaad ogeydeen bakhaarkii kaydka raashinka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo kuwa danyarta ah ee ku dhaqan Soomaaliya in waxa weeye bakhaarkii la dumiyey, raashinkii yaallayna la bililaqaystay oo la musuq maasuqay. Maraykanku arrintaas wuxuu ku eedeeyey Soomaaliya ku eedeeyey iyo madaxda ugu sarsaraysa dalkaas. Waxaanu amar ku bixiyey in si deg dega ay Soomaaliya uga jawaabto cidda ka dambaysay falkaas. Markii kama ay jawaabin, way isnabeen. Shalayto ayaa waxay soo saareen waraaq ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo ay ku caddaynayaan inay dhiseen bakhaar cusub oo kii hore ka weyn oo loogu talagalay inay isticmaalaan hay'adda WFP oo uu deeqaha usoo marin jiray Maraykanku dadkaa Soomaaliya ku tabaalaysan. Sidoo kale inay keeneen dhammaanba raashinkii halkaas laga dhacay. Waa markhaati buuxa. Waxa ay caddaysteen inay iyagu raashinka qaateen. Xukuumadda Soomaaliya ka talisa ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiya raashinka inay qaateen ayay caddeeyeen. Markii dambena raashinkii iyagii unbaa keenay. Taasi waa kiis labaad. Maraykankuna arrinta sidaas kaga hadhi maayo. Waa in la hayaa dariiqii uu raashinkani ku baxay iyo sidii loo lunsaday Si aanay waxa weye arrintaasi mar dambe u dhicin, walow uu joojiyeyba deeqihii, taasoo waxa weye dhib ku ah dadka masaakiinta ah ee abaaruhu haystaan, ee waxa weeye haddii laba ku yahay qaarkood dhulkii ay deganaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ka barakiciyey uu baloodhaystay. Taa qudhe dadkaa qudheeda dee dhib baa haysto. Waxa weeye waa kan wixii laga musuq maasuqay meesha ay ka soo gaari jireenna dee ay joojiyeen baa nimankii Maraykanka ahaa. Ilaahay bayse leeyihiin oo waxba waayi maan, insha Allahu bismillahi kariim. Waa deeqda Rabbi baa ku filan. Soomaaliyana way aragtay dunidu siday u fashilantay iyo ceebaha dul hoganaya xukuumadda uu ninkani hogaaminaya. Waa runtii waa arrin la yaab leh oo ay aad ugu fool xun marka la eego ummad dhan oo u baahnayd iyaga dowladdeedu inay taageero ka helaan, iska daa taageero ay siiyaan ee wixii dunidu ay ugu tabarucday boobaya oo musuq maasuqaya. Weliba cidda musuq maasuqaysa ay tahay ciddii mas-uulkaba ka ahayd ee loo doortay. Waa ceebay tacaali wey. Bal wixii waray waxa weeye ka soo kordha halkan aynu kula socodsiin doonaa. Muuqaalku haddii kusoo gaadho, like saar, waxaa aragteena commentiga nagula wadaag.